Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinayn uga hadlayna hadduu alleedma wararkii u dambeeyey dagaallo xooggan oo maanta deegaano ka kala tirsan gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose ka dhacay. Xaalado aad u adag ayaa ka taagan dhinaca gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland war ayuu ka soo saaray, ilaa iyo laba war ayuu ka soo saaray xaaladaha ka taagan deegaanada lagu dagaalamay. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dagaal khadhaadh uu ka dhacay, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in dagaalkaasi ciidamo aan badnayn oo Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya oo taageeraya ay sameeyeen, ayna ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ka qabsadeen meelihii gacanta ay kaga hayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamo usoo gurmaday ciidamada dowladda ee looga taagroonaaday dagaalka dhinaca Doolow ayaa dhexda ciidamada Itoobiya ay u galeen, sida lagu eedeeyey weeye, waxaana halkaasi ka laabtay ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Beled Xaawo kasoo gurmaday. Xaalad adag oo dagaal qarka u saaran ayaa sidoo kale ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmooyinka gobolka Gedo xaalkoodu waa uu cakiran yahay, qayladhaan badan ayaana kasoo baxaysa odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaan dhegaysta yaal ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale deegaanka Kulbiyow lagu magacaabo oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyadana maanta waa lagu dagaalamay. Ugu dambeyn ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay in ay Kulbiyow la wareegeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana wafdi ballaadhan ayay u diraysaa waddanka Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay in wafdigaasi arrimo badan Itoobiya ay kala soo hadli doonaan. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaad warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhda 23-ka Disembar sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida laga yaabo baraha bulshada inaynu ku wada arkaynay, dagaallo ayaa maanta ka dhacay deegaano Jubbaland ka wada tirsan ama gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo. Dagaalka khadhaadh ayaa waxa uu ka dhacay, sida laynoo sheegay, degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Halkaasi waxaa laynoo sheegay in ay ka bilaabatay xiisadu diyaarad ay maamulka Jubbaland sheegeen in ay ka imaan haysay dhinacaasi iyo Kismaayo, balse dhinaca dowladda wararka qaarkood ay leeyihiin waxay ka iman haysay dhinaca Wajeer. Diyaaraddaasi waxaa la sheegay mas-uuliyiin reer Jubbaland inay la socdeen, islamarkaasina u badnaa istaafka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee nabad sugidda, militariga iyo booliska iskugu jiray ayaa diyaaraddaasi in ay celiyaan isku dayey markii ay ogaadeen in diyaaraddaasi ay Doolow kusoo wajahan tahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii degmooyinka gobolka Gedo ama intooda badan, ayada oo kasoo horjeeda dowladdu meelaha ay maamulka Jubbaland ka arrimiyaan in aysan wax dhaqdhaqaaq iyo tasiilaad diyaaradeed iyo duulimaadyo aysan helin. Haddaba ciidamadii dowladda Soomaaliya ka joogay degmada Doolow ayaa qorshahaasi qaatay markii diyaaraddu ay soo dhoweyd in ay diyaaradda xabadeeyaan oo ay dib u laabato. Waxaase ka hortegay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo la sheegay in aysan aada u badnayn. Meeshii dagaal hoolman ayaa ka bilowday oo labada dhinac si adag ay jilibka iskugu aasteen, khasaare xooggan ayaana ka dhashay. Dhinaca dowladda Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in dagaalka marka uu khadhaadhaaday ciidamada Itoobiya soo farageliyeen, islamarkaasina hubka culculus ay ku garaaceen ciidamadii dowladda Soomaaliya oo magaalada lafteeda hubkaasi uu wax ka gaadhay. Waa sida dowladda Soomaaliya ay ku eedeyn hayso wixii halkaasi ka dhacay. Ugu dambayntiina wararka madaxa bannaan aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii dowladda gebi ahaanba laga saaray saldhigyadii ay ka deganaayeen degmada Doolow ee ayagu gacanta ay ku hayeen, ayna hadda Jubbaland si rasmi ah ula wareegtay gacan ku haynta degmada Doolow. Doolow waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga ee Jubbaland Dhuumaal iyo mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale wasiiraba ayaa ku sugan degmada Doolow. Waxaana halkaasi jooga oo nin adag ah dhinaca Jubbaland guddoomiyaha degmada Doolow oo asagu si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda ay ku doonayso in maamulka Jubbaland gebi ahaanba laga faramaroojiyo gobolka Gedo.
Arrimaha markii sidaasi ay u dhaceen, dagaalka ka dhacay Doolow waxa uu ahaa mid xooggan. Ugu dambayntiina Doolow waxay u muuqataa inay gacanta ay u gashay maamulka Jubbaland, inkastoo dowladdu ay ku eedeynayso in ciidamada Etoobiya ay ka qayb qaateen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamo ay kasoo gurmadeen degmada Beled Xaawo oo iyadu aad aan uga fogeyn Doolow. Kadib gurmadka ciidamadaasi markay kusoo dhowaayeen Doolow, waxaa la sheegay in ciidamo Etoobiyaan oo dhexda galay ama dhexda ku jiray ay celiyeen, ayada oo meeshaasi wax dagaala uusan ka dhicin ay u sheegeen in ay dib u noqdaan, oo sidaasi ay ciidamadii kasoo gurmaday degmada Beled Xaawo dib ugu laabteen Beled Xaawadoodii. Isla degmada Beled Xaawo xiisad ayaa iyadana ka taagan, waxaana isdiidan maamulka dhexdiisii ciidamadii dowladdu ay geysay iyo kala qaybsanaan aad u badan ayaa ka jirta oo bulshada lagu dhex abuuray oo siyaasiyiinta lagu abuuray oo aan innaba caadi ahayn. Guddoomiyaha iyo tiro aan sidaasi u badnayn waa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa la sheegay in ay saf la yihiin maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka inuu yahaan filaya iyo qaar kale oo kamid a maamulka degmada ayaa dowladda federaalka la jira oo ciidamo meesha keenay, waxaana dowladdu ay doonaysaa in ay bedesho maamulka degmada Beled Xaawo oo laga bilaabahayo guddoomiyaha la jira Jubbaland. Beled Xaawo waxaa dhufayska iskugu jira maamulkii degmada iyo siyaasiyiintii iyo dadkii. Arrin aada u foolxun oo aan qurux badnayn ayaa lagu dhex tuuray, ayadana wadnaha ayaa farta lagu hayaa, waxaana laga baqayaa in dagaal uu ka dhex qarxo dhinacyada iska soo horjeeda oo mid walba ciidamo uu wato, qaarna ay hoos tagaan Kismaayo, qaarna ay hoos tagaan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo aad u qaabdaran waxay ka wadaa gobolka Gedo, kuwaasi oo khatar gelinaya nolosha dadka reer Gedo. Gedo waxaa hadda ka taagan oo dowladdu ay joojisay intii ugu badnayd diyaaradihii ka degi jiray, marka laga tago kuwa sidaasi oo kale xoogga ku degahaya ee maanta midda ka degtay oo kale magaalada Doolow oo diyaaradii la isku laayay ay markii dambe soo degtay oo Jubbaland wixii diyaaradaasi ula socday halkaasi ay sidaasi uga degeen. Marka dowladdu waxay doonaysaa in ay ka faramaroojiso gebi ahaanba gobolka Gedo maamulka Jubbaland, ayada oo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo ay u arkaan in dagaalkii dowladdu ay kaga guulaysan weyday Jubbaland ee Raaskambooni hadda loo soo raray gobolka Gedo, islamarkaasina marna aysan aqbalaynin in goob colaadeed laga dhigo gobolka Gedo. Waxayna si weyn uga hor yimaadeen wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo wafdi uu hogaaminayo waayihii dambe ku sugnaa degmada Garbahaarey, islamarkaasina u sheegay in reer Gedo waxay u baahan yihiin loo qaban hayo, buundooyinkii dumayna loo dhisahayo, islamarkaasina dowladda ay la wareegayso gobolka. Taas waxaa loo arkay in dowladdu ay dan ku fushan hayso buundooyinkaasina intii ay duunsanaayeen ee 2da sano ka badnaydba cidna aysan u dhisin, haddana ballanqaad loo sameeyey aysan u qaadan haynin wax dhaba oo loo qabtay, wax kasta oo loo sameynna ay uga daran tahay in gobolka colaad iyo dhibaato laga abuuro oo qalalaaso uu ka dhaco, iyaga oo sheegay in ay wax ka barteen waxyaabo sidani oo kale oo horay uga soo dhacay gobolka Gedo. Dowladdu waxay ka wadaa Gedo arrimo aad u badan oo markaasi xoog ku jiirsii ah oo dhaqaale lagu bixin hayo oo xoog la adeegsan hayo, oo si kastoo markaasi dowladdu suurtagal ay u aragtaba ama ay si ugu cidhiidhi kartaba ay doonahayso in ay ka samayso gobolka Gedo, ayna ka fuliso qorshe ay doonayso in meesha looga saaro maamulka Jubbaland oo hogaaminayo Axmed Maxamed Islaama. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, oo dhowaan warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka hadlay dagaaladii kharaadha ee maanta ka dhacay degmada Doolow iyo weliba dhinacaas iyo Kulbiyo iyo Jubbada Hoose, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdu doonayso dagaalkii Raaskambooni kaga fashilmay in ay ka samayso dhinacan iyo gobolka Gedo, taana aysan marna aqbalahaynin. Annaga oo nool middaa lama samaynhayo, annagiibaa taataagan, annaga waxaanu ka tirsannahay Jubbaland, reer Gedo haddaan nahay, mana ogolaan hayno in dowladdu ay colaad iyo dhibaato ka abuurto gobolka Gedo. Dhinaca kale, ma yaro dagaalada iyo xiisadaha ka taagan deegaanada Jubbaland ee isla dowladda Soomaaliya u dhexeeya ama Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dagaal ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kulbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, degmada Badhaadhe ayay hoos tagtaa. Halkaasi waxaa la inoo sheegay in ay saaka ciidamada Jubbaland iyo ciidamo la sheegay in ay horay uga tirsanaayeen Jubbaland balse sheegay in ay ka goosteen iyo qaar ka mid a ciidamadii dhowaanto ka baxsaday Raaskambooni oo qaarkood Maxamuud Fanax halkaasi uu geeyey, in ciidamadaasi ay ku sugnaayeen oo dowladda Soomaaliya ay hoos tagayeen, balse Kulbiyow ma laha garoon diyaaradeed iyo wax ciidamadaasi laga caawin karo sida la inoo sheegay.
Baddana way ka durugsan tahay oo ilaa iyo 70 kilomitir in ay u jirto ayaa la inoo sheegay. Markaa dagaalkaas laftiisa khasaaro ayaa ka dhashay. Si rasmi ah cid u faahfaahisay oo madax bannaan ma aynaan arag, balse guddoomiyaha cusub ee degmada Badhaadhe ayaa uu asagoo hadlay waxa uu sheegay in uu aaday magaalada ama tuulada Kulbiyow, asaga iyo ciidamo yar oo uu watay, kadib markii 1 kilomitir ay u jiraan Kulbiyow in ciidamadii halkaasi joogay oo dowladdu ay soo dirtay ay weerar ku soo qaadeen. Markii horena wada hadal ay ku socdeenoo inay wada hadlaan ay doonahayeen, kadib weerarkiina lagu soo qaaday ayaa waxa uu yidhaahday: waxaa halkaasi ay iga dileen shan askari oo ciidamadii yaraa ee ila socday ka mid ah, midna nolosha ayay ku qabteen, ayuu yidhaahdo. Baraha bulshada ayaan ku arkaynay isaga oo la jeejiidahayo mid la sheegay inuu ka mid yahay ciidamadii guddoomiyaha uu watay. Kadib wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu sheegay inuu dib u baxay uuna dib u wacay ciidamadii Jubbaland ee isaga soo dhoweeyey, maadaama aad aysan usii kala fogeyn, waa sida uu sheegay. Ciidamadii Jubbaland baa usoo gurmaday, ciidamadaas ayaana gudaha u galay sida la sheegay Kulbiyow oo la wareegay, waxaana hadda Kulbiyow gacanta ku haya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, sida aan wararkii u dambeeyey ku helayno. Wararka madaxa bannaan waxay sheegayaan in meesha dagaal xoogan uu ka dhacay oo dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ka amar qaatay halkaasi ku sugnaa, balse lala wareegay oo hadda ciidamada Jubbaland ay la wareegeen. Ma naqaano ciidamadii kale ee Kulbiyow horey usii joogay hadda halka ay aadeen iyo sida xaalkooda uu yahay. Sidoo kale waxaynaan aqoonin ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Doolow meelihii ay ka fadhiyeen ayagana laga saaray meesha ay degeen. Waxayse u badan tahay uun in dhinacaasi iyo Beled Xaawo ay aadhayaan, halkaasi oo ciidamada dowladdu awoodle ay joogaan. Maamulka Jubbaland ayaa si weyn u cambaareeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in khalkhalkii ugu xumaa ay ka wado deegaanada maamul goboleedka Jubbaland oo dagaallo ay ka hurin hayso Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaana war-saxaafadeed kala duwan oo laba jeer lasoo saaray ay Jubbaland ku sheegtay in dowladdu ay duulaan iyo dagaal toosa oo in dadka la isku laaya ay ku soo qaaday deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi waxay u diraysaa magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka ee Itoobiya. Haddii warkaasi aan ku soconno, iyadaynu ognahay in heshiis uu dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wafdigii ugu horreeyey u diraysay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya tan iyo markii uu soo hagaagay xiriirka labada waddan. Socdaalka wafdigeeni ayaa waxa uu daba socdaa heshiiskii dhowaanto ay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, sida lagu sheegay bayaan ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa ah xoojinta xidhiidhka ku dhisan is-ixtiraamka iyo sidoo kale wada shaqayn dhex marta Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yidhaahday qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay sida ay uga go'an tahay in ay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska oo ka mid ay tahay Itoobiya, iyada oo xiriirkiisa saldhig looga dhigahayo ixtiraamka buuxa ee madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dal kasta. Wararka soo baxaya dheeraadka ayaa sheegaya in safarkan uu qeyb ka yahay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe, inkasta oo aan lagu xusin bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Socdaalkani wafdiga dowladda Soomaaliya ay ugu ambabaxayaan Addis Ababa ayaa waxa uu ku aadayaa iyada oo maanta uu ka dhacay dagaal xooggan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay qeyb ka yihiin ciidamada waddanka Itoobiya, waxaana aan ognahay in dowladda Soomaaliya waayihii dambeba ay doonaysay sidii ay dowladda Itoobiya uga heli lahayd kaalmo ku aadan dhinaca milatariga iyo in maamulka uu hogaaminhayo Axmed Madoobe laga saaro magaalooyinka iyo deegaanada uu gacanta ku hayo. Balse lama yaqaano Itoobiya midka ay dooran hayso dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, haddiiba sida lagu eedeynhayo ay run tahay, iyada oo in badan Soomaali ay aaminsan tahay in Itoobiya aysan wax dan ah oo Soomaaliyeed marna ka shaqaynhaynin haddii lasoo heshiiyey.
Iyo haddaan la soo heshiinin, haddii bad ama berri la siiyey, wax kasta oo Etoobiya wanaag ah oo loo sameeyey, Soomaali badan kama filan hayso in iyadu wanaag ay doonahayso. Haddii maanta Jubbaland ay la jirtana, in aysan dan Soomaaliyeed ahayn. Haddii dowladda federaalka ay la jirtana, in aysan iyaduna dan Soomaaliyeed noqon haynin, balse iyadu danta ay leedahay ayaaba waxa ay tahay, sida ay qabaan Soomaalida badani, in ay qasnaato oo Soomaaliya oo waddanku uusan noqonin mid si rasmiya cagihiisa iskugu taagaa. Waxaana taasi u fududaynhaya dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadii oo dhammaantoodba doonaya in ay Etoobiya danahooda gaarka ah ku fushadaan, oo iyadana dan u ah shakhsiyaadka doonaya in ayagu sida ay wax u rabaan ay wax u samaystaanna dan u ah in lala burburiyo sistamkii kale ee meel ka jiray ama dalka ka jiray ee ama federaalaha ama aha maamul goboleede. Warkeenina intaas ayuu ku egya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.